Yurub iyo Ingiriiskaba imaatinkayga wuxuu ahaa martiqaad aan ka helay Somali Week oo first time aan la shaqeeya ay tahay, oon runtii uga mahad celinayo. Kabacdina dalabaad fara badan oo aan ka helay qaaradda Yurub aawadeed baan doonayaa inaan insha Allahu tacaala ka jawaabo oo aan dhex mushaaxo insha Allahu tacaala qaaradda.
Marka qaaradda Yurub baad u tallaabaysaa.
Insha Allah.
Cawaale, maxaad nooga sheegi kartaa? Kolley dad badan baa kugu xidhan oo Soomaaliyeed oo heesaha ka helaya fankaagaba. Maxaad nooga sheegi kartaa, maxaad soo wadaa borogaraami ama showyo sanadka cusub hadday tahay iyo ka hor hadday tahay?
Horta Bidhano, haddii Ilaahay nagu simo oo nafta hayno, dhowr show baan ku dhigi doonaa Ingiriiska, cadina Yurub baan u tallaabi doonaa, oon rabaa inaan dhowr waddan soo maro. Marka ugu dhammaan waxaan doonayaa inaan ilaa adu 10 show Yurub oo dhan ku dhigo haddii Ilahay idhaahdo, kabacdina aan ka socdo insha Allah.
Iminka markaad eegto xagga fankaaga, Cawaalow, maxaa projectyaad soo wadaa? Maxaa heese cusuba ama waxyaabo kale oo aad sanadkan mashquul ku hayd? Maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta wallaahi fanaanku de waaba shaqadiisii oo qofku waa inuu shaqadiisa daacad u noqdo. Anu intaa oo sanana daacad baan u ahaa oo kolley sanadna layma waayi jirin, weligeedna layma waayin. Marka sanadkan sii dhammaanaya haddii Ilaahay idhaahdo, waa sanadkii aan isleeyahay kolley waad ugu shaqo badnayd. Inta ugu badanna xaajiyadeeda ayaan badiyaa heese fara badan u sameeyey.
Waa wada waa iskaashatay.
Saa iskaashanay. Marka maraan anigu wax samaysto iyo maraan iyada wax u sameeyo unbuu sanadkii ahaa oon ku dhamaystay. Marka wallaahi waxyaaba badan waan soo wadnaa, waxyaaba horena waan soo saarnay, waana de sii wadaynaa insha Allah.
Waxaad iga warantaa, waxaa jirtay marar horena tartamo caalamiga ka qayb gashay oo Africa oo dhan loo qabanayo. Maxaa tartamada caalamiga iminka dhankeebaa kala maraysaan? Wax tartamood ka qayb galaysaa ma jiraan? Kuwii hore maxaad nooga sheegi karaysaa?
Walaal horta kuwii hore 2015-kii oo New Yearkiisii 16-ka soo geliyay ayaan awardiga ugu weyn Africa oo Kora Award la yidhaahdo aan nomineeska ahaa, kuwii laga soo xushay laga soo xushay, lixdii qof ee laga soo xushay Africa ayaan ku jiray.
La magacaabay, dadka la xushay,
Marka lixdii qofna qofka saddexaad ayaan kasii ahaa, oo nin de imika dee maasha Allah aad caalami usii noqday oo Diamond la yidhaahdo ayaa number one ahaa. Nin kale oo Eddy Kenzo la yidhaahdo oo u dhashay wadanka Uganda ayaa number two ahaa, anaa number three ahaa. Marka waxbayna hadal kugu daalinay, markaasaa iigu horreysay. Kabacdi 2016-na mid kale oo kaa ka yar oo Afri la yidhaahdo oo Africa loogu talagalay oo kaa laakiin kore aan gaadhin ka yar yaa isaguna ii yeedhay. Marka wallaahi halkii dee umaan kala taaganahay, laakiin waxaa laga yaabaa markii COVID ku imid iyo dee adduunyadii isku wareertay iyo Haa, kala xidhantay iyo marka wixii bay ku yar wada istaageenba badideedu, laakiin in dib loo bilaabi baa laga yaabaa oo insha Allah kolley sanadadana waan helaynaa macsuumad.
xidhantay. Waxaad kaga dhawaajisay inaad xaaskaaga wada shaqaysaan oo iyaduna hobolad caana xiis. Marka laakiinse waxaad moodaysa in sanadkii hore ayna qabsatay heestii arooskiinu afar adaa iga dhigan, oo rag badanoo xaasley ay xaasaskooda ugu heesaan iminka markay rabaan inay hawsha iska dejiyaan oo ay iska maslaxaan.
Masha Allah.
Marka Cawaalow, heestaasi bal sidee ku timid?
Horta heeskaas maasha Allah nin walaalkay ah oon jeclahay oo weliba aad u salaamayo oo Ciise la yidhaahdo yaan heeska u sameeyey. Kabacdina dee Ilaahay ereyga kugu soo ridaa jira. Ereygaas anaa sameeyey.
Waa min Allahi.
Oo minalaayo oo Ilaahay kugu soo rida ku ilhaamiyaa jira. Kabacdi inta kale abwaanadu sameeyeen, laakiin intaas adaa dhan kastaba i kabay, adaa dhan kastaba i kabay, adaa afar iiga dhigan, ma jiro ruux kugu dhigmo, adaa afar iiga dhigan, aday igu kaa dhan tahay, tiradu way ii dhan tahay, halkeen ku dhaafayaa, halkeen ku dhaafayaa. Inta anaa u sameeyey.
Ninkaas oo nin kontrada weyn saxiixay noqonaysa.
Ha, waa nin lisdhiibay oo la de khalaas meeshii aan ku dhamaysan lahaa nolosha waan joogaa dee, ma garatay?
Heestaasi markaa waxaa jirta oo runtaa heestaasi qiimo badan bay yeelatay markaad eegto heesaha kusoo biiraya heesaha de jacaylka ah ee ama dadku isu tirinayo. Laakiinse iminka adigu shaksi ahaan, Cawaal ahaan, nin dhalinyarana wata fankana wad kusoo jirtay, fankii Soomaaliyeed dhankeebuu u socdaa bay kula tahay? Maxaa cusub? Maxaad is leedahay dhankeeba loo socdaa?
Wallaahi horta kolley fanku dee awal wuxuu ahaa sibuu ahaa, haddana waa si kale. Weliba anu dee nasiib waxaan ku helay fanaaniintii horena waa la soo shaqeeyey oo dhammaadkii waayahooga faneed Ayaan ka soo gaadhay.
Kala guurkii baad la kulantay.
Ha, marka waxaan noqonay kaabadii labadan xidhiidhinaysa yaa noqonay. Marka kuwiina waan soo gaadhnay, kuwan dambena waan soo gaadhnay. Marka niyahow, waxaa waxyaaba isbedelay baa jira, technologigu bedelay, waayuhu bedelay, adduunyadan maanta midowday ee globalizationkii uu bedelay, ritmiyadii bedeleen. Marka waxa weeye qofkii maanta ereyo raadinaya oo de maxaa loogu heesi laaya ereyadii 60kii leh, wallahi waa soo lago ayaaban malaynaya kudhe. Kolley maanta waa beat, maanta adduunyada waa beat, waa ma garanaysaa, waa wax dadka dhaqaajinaya. Dee san markii horena waxay ahayd erey oo beats ma jirin. Maantana waa otherwise oo waa beats oo ereygiiba maanta tayo badan lahayn.
Laakiin se ma odhan karnaa imika, sidaad la socotaba, sidaad ka dhawaajisay, waa runtaada, technologyga isbedelaya, laakiin imika TikTokii baan aragnay, waxaan arkaynaa social media kale, waxaan arkaynaa Instagramkii, waxaan arkaynaa heese gaagaaban ama heeso sidaad sheegtay beat u badan baa socda. Marka ma la odhan karayaa gebi ahaanba habkii loo heesayay technologyga ayaa bedelay?
Wallaahi horta waa la odhan karaa. Laakiin anugu kolley waxaan odhan lahaa, eg, waqtiba waxbaa socda, oo mar waxaa socota suugaanta iyo ereyada, mar waxaa socota godadka laga sameynayo ayaa layskugu faanaya, mar waxaa socota qaabka loo heesayo iyo fanaanimada iyo dhuunta, marna dhuunta maba shaqaynayso, waxaa shaqaynaysa beats. Marka maanta waqtigii Ilaahay dee na dhigay ee nool nahay waa waqtigii beatska. Marka dee lama odhan karayo dhallinyaradiina way qaldan yihiin, lama odhan karayo, waqtigoodii bay joogaan. Laakiin waxay ila tahay labadii si laysku qaadsiin lahaa In yaa hawl ah, waana waxa ugu adag ee madaxa igu jabayo.
In la helo.
Waxaana jecelahay suugaantiina anoo haysta inaan beatskiina ku heeso, so labadii inaan isku xidhiidhiyo.
Waa challenge.
Waana challenge weyn, aad u weyn, oo waa challenge aad u weyn, adoo waxaagii abwaaniintii iyo suugaanyahankii fahmi karaan, godadkii Soomaaliyeed ka heesaya, suugaantii Soomaaliyeed ku heesaya, beatska waqtigana inaad ku heystid oo iswaafaqisid.
Iminka haddaynu ka eegno dhulkii Soomaalida, haddaynu tagno dhulka Soomaalida o dhan, adiga waad ogtahay fankaaga waa laga dhegeysta, waa laga xiiseeyaa baryahan dambe. Laakiin sidii aad xaaska cusub u yeelatayba, baryahan dambe Jigjiga ayaanu aad kugu arkaynay. Kililka Shanaad. Kililka Shanaad waxaa ka socdaa, ama aan idhahdo kolba magac ugu isbedelayaaye, maamulka Soomaalida Ethiopia aan idhaahdaba. Waxaa ka socda arrimo badan oo fanka ayaa ka socon jiray dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo imka dowladdanba. Marka sidee baad u aragtaa fanka Jigjiga?
Niyo horta annagu haddaan nahay fanaaniin ama suugaanyaan, magaalooyin aan tuhunsannahay baa jira oo fan ku tuhunsannahay. Hadday noqoto Hargeysa, waxaan ku tuhunsannahay fan, waxaan ku tuhunsannahay suugaan. Jigjiga hadday noqoto, waxaan ku tuhunsannahay suugaan iyo fan. Weligeed bay laxano qurux badan lahaayeen, weligood bay ereyo qurux badan lahaayeen. Marka dee awrba awrka horu socodkiisa leeyahay, u malayn maayo fanka dowlad deegaanka ka jiray fan qof aan fan garanayn unbaa yaraysan kara, laakiin waa fan culus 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 culus, intuu doono miisaan leh.
Xagga dirgaxda iyo dhaantada adigu weli wax heesaa ma ka samaysay oo ma la qabsatay?
Dhaantada wanigii beri ku heeso, 3 bilood traininga qaatay.